Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey dhalinyaro lagu soo xirxiray magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo la tuunsan yahay inay ka mid yihiin kuwa habeenkii dadka ku baarta magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Iyadoo labadii bilood aynu soo dhaafnay ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka jireen dhalinyaro habeenkii dadka ka furata moobeelada, ayna jireen dhimasho iyo dhaawacyo ay geysteen iyagoo adeegsanaya qalabka fudud ee loo yaqaano towreyda, ayaa taliyaha saldhigga ee magaalada Gaalkacyo Axmed Traafika waxa uu sheegay inay jiraan dhalinyaro loo soo qabqabtay falalkaasi, kuwaas oo baaris kadib maxkamad la soo taagi doono. Taliyaha ayaa waalidiinta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ka codsaday inay la shaqeeyaan booliska ayna ka warqabaan ubadkooda.
Anoo ka faa'iidaysanaya wakhtigayga, waxaan u mahad celinayaa Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel. Waxaan kale oo codsanayaa, oo mar labaad codsanaya, oo mar saddexaad codsanaya, odayaasha, waalidiinta, ummadda reer Gaalkacyood ah iyo ummadda kale oo ayaguna dhibkaa nala qabaa, ciyaalka faycalida oo waalidiintoodii dhibka ku haya, oo gabdhahoodii dhibka ku haya, oo ehelkii dhibka ku haya, oo waddankii dhibka ku haya, in gacan laga geysto. Haddii ayna gacan ka geysan oo waalidiintu aysan ilmahooda xafidan oo aysan ku xafidanin guryahooda oo aysan waardiyeysanin, hadhowdii inay noogu yimaadaan oo nagu khashkhashaadaan waxay noqonaysaa wax soortaag shaqada ah. Ha ka fiirsadeen, ha ka dadaaleen. Ciyaalkaasi dhib buu ummadda ku hayaa. Maalin walba iyo habeen kastaana waxaana soo gaaraya erge laga ergoonaya carruurtiinna. Waxaad samaysaan oo idinka codsanaynaa, oo culimaaudiinka inay naadiyaan ka codsanayna, oo dowladdu gacanta ay qaadayso inaad gacan ku siisaa waa waalidiinta weeye. Waalidiintu gacan ha ka qaatay, ha ka geystay.
Sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay dad barakacayaal ah oo u badnaa haween oo lagu soo xiray saldhigga magaalada Gaalkacyo kadib shaqaqooyin dhaawac geystay oo ka dhacay kamamka Tawakal iyo Halabooqad.
Sida aad hadda u jeedaan, maxaabiista dadkan badan waxaa laga soo xiray labada kaam ee Tawakal Kam iyo Halabooqad Kaam. Waxay ku kala eedeysan yihiin dagaal safayn ah oo ka dhacay kaamka Halabooqad, oo hadda ay u badan yihiin dadkan dhinacaygan soo xiga oo macnaha geystay dhaawac toorey ah. Wixii ka baxsan heshiiska odayaasha waxay marayaan ciqaabta maxkamadda awoodda u leh.
Booqashada maanta aynu ku gaarnay saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ayaa salka ku haysay ogaanshaha shaqooyinka saldhiggaasi ka socda. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.